Qaar ka mida bulshada ku dhaqan dhinaca waqooyi ee magaalada Gabiley ayaa nidaamka iskaa wax u qabso ku hagaajinaya waddooyinka ay daadadku gooyeen ee dhinaca xaafadaha Warmalaliye, waxayna dadkaasi baaq u direen maamulka degmada Gabiley, iyagoona sheegay in maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, uu yahay maayarkii waxqabadka, waxayna ka mahad celiyeen waxqabadka uu ka hirgeliyey guud ahaanba gobolka Gabiley.
Jimcahaasi maanta ee ciyaalku fasaxa yihiin ayaan la kaashanaynay, waxaanu uga shaqaynaynay iskaa wax u qabso. Dooxaasi saaka ayaanu halkaa uga shaqayn. Dowladda waxaan ka doonaynaa iskaa wax u qabso, maadaama annagu aan ku shaqaynaano, iyaguna inay gacan nooga geystaan oo gacan dowladeed nooga geystaan oo gacan weyn nooga geystaan. Maayirka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa. Shilay u dambaysay maayirku si fiican buu shaqaynayey waayadanba. Maayirku sideedaba siduu meesha u qabtay waxyaala badan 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 buu qabtay. Waxaanu intaa ula hadli lahayn eenu ugu tegi lahayn ee waxaanu ugu sheegan lahayn, dee hawlo naga culus buu haye, waxaanu ahayn haynii soo jeesto. Waxaan leenahay Maxamed Amiin, maanta Maxamed Amiin noo soo jeeso, hawlo badan baad qabatay, taayadana ha kugu biirta hawlaha badan inaad qabatay oo sidaa lagugu ammaanayo. Ammaanta hadda wax iyagana u qaado oo wax loogu qaban ayaan leeyahay maayirka Maxamed Amiin ayaan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay waxqabadkaasi wadooyinka biriishyada aad samaysay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
In waddadaa lanaga caawiyo, wax lanooga qabto. Waxaan maanta u soo bannaanbaxnay dhibtana haysata ee dooxa laag baraka naga haysta. Dhowr iyo toban qof buu naga qaaday daadku, kolba si looga soo reebo. Laba aan dhalay buu qaaday, xagal buu siday. Markaa dawladda waxaan ka doonayaa oon maanta ka codsanaynaa oon rag iyo dumarba ka codsanayna, carruurta iyadu go'doon bay ku jirtaa. Nuur Faarax way naga fog tahay, meel uu soo maraa ma jirto, jeexjeexyo iyo laago iyo weeyaan. Waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa sidii aanu u kala go'doomaynay dhibteedii baan ka hadlaynaa eenu u kala go'doonsanayn in wax lanooga qabtaan u baahanna.
Weynay waxaan wax ku karsanay markaanu weynay iskeed baan u shaqaysananaa. Carruurtii suuqu maanaan tegin, dee suuqii biyihii dhabarka lagu soo dhaaminayay maanta waanu daynay. Waxaanan u daynay iskaa u shaqayso dariiqoon ka shaqaysanano. Maayirka Maxamed Aamiin Cumar Aadan waxaanu ka codsananaa dhibaatada aad ugu weyn hana laga soo gaaro.
Soo kalaanay iskaa u qabso, qadamaanu karsan, biyolaan baana dishay, daadkaana xidha. Ubadkayagii markay suuqa tagaan, annagii halkaasaan daadka dul taaganahay, ubadkii halkaas waraabo naga guranaya. Muu Faarax nooma dhowaa, jeexjeexiyo laagaa jira.
Waxaan u soo baxnay waddadan inaan iska yar sidii boodi noogu soo marto. Waxaan khasabtay inay boodi say noogu soo marno ka roobka qaaday laynay. Iskaa wuxuu qabso carruur iyo dumar iyo dee rag iyo odayaalba. Sidaa awgeed waxa weeyaan waxqabadka hana lagu daro qabanayo dawladdu inay sida wax nooga qaban lahayd ku kumeelgaadhna inta la samaynayo kumeelgaadh haddii ay dib u dhacsan tahay, haddii kale in lasoo dedejiyo haddii ajaan codsanan anagu in lasoo dedejiyo.
Maanta ugu soo baxnay in aan iskaa wax u qabsan ku shaqayno, maadaama oo dooxu dee naga xidhan yahay, wataasoo iskaa wax u qabsan lagu shaqaynayaa. Maayarka iyo dowladda iyo madaxweynaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa dee maadaama ubadkii noo tallaabi lahayno, waxbarashadii iyo umushii iyo geeridii iyo wax walba, dhibaato walba iska jirto, in dooxa nalaga sameeyo, wax naloo qabto.
Waxaan saa ku soo kallaanay inaan meesha iskaa wax u qabso ayaanu ka shaqaynaynay ilaa saacadda ilaa wakhtigaa aan joogno imika.
Haa, ilaa ciyaalkii baan sidanaa. Waqti xaadirka ciyaalkayga wax dhaqadoonu gardhadhaarna ma jirto. Subaxii saaka halkaan soo baxnay, weli haddaa waan joognaa. Marka anaga dooxa waxaaba naga dara laagii baabana xidhayaba oo ubadkii naga qaaday. Markaa dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaa inay naga soo gaadhaan dooxa anagoo iskayga.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.